Haa.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, habaryarow. Aniga Owsil aan dacwo ka ahay oo kufsiga aan u sheegay, i wareystay, lacag igu aruursaday, naagihii la shaqeeyahayay caayeen, igu qosleen, waxay rabaan dhaheen, laakiin dembiga hore ay kaale haddana i tuuray. Wiil khayr Allahse gabadha i soo wacday, waxay tiri: "Maamoy, Ilaahay khayra ku siiye, waxaan rabaa dhibka kugu dhaca waa maqalnay." Wiila wuxuu dhahay: "Hooyo, ninkeen Soomaaliya diisaan loo kufsaayo qurbaxaan ka joogaa ee habaryaray mobeel weyn raadso." Waxaan dhahay: "Mobeel ma haysto, laakiin gabar muslinaan tuugaa, khayr Allah ku siiyo, gabadha iigu dhiibay," tiri. Waa ugu dhiiba gabadhii, waa la hadashay, kaamirada u furay tiri maamada. Wiilkii $800 oo habaryarow, inaana been kuu sheegin, wuxuu dhahay: "500 bankigan usoo dhigaa, 300na gabadha Aragsana ugu qoree TikToka." Haddaan hal beena ku daraa, Ilaahay waa maqlaa, habaro, inaana been kuu sheegin bis. Ilaahay qadartii 300na nicleedan loogu diro. Aragsanay berri wad, kaamirada u fur, istaalka geey, qashinka ha laga soo haaqo, anukuna daawada loo soo qoray iyo sida loo daaweyha iyo inta dhiiga laga qaado, waxaasoo dhan kaamirada u furi doontaa insha Allah. Koraan kaala soco hayna, anugu wadanka ma joogno, walaalay, Ilaahay dartiis maamadan u wad bis. 500na bagaan u soo dira bis. Gabaraa Ilaahay qadartiis habarir hooyada lata dhashay waxaa la dhahaa TikTok adaa haysata ee dadkan gabartan deeqa ay la hadlayso, waxaa tiraa xirigaa laga soo furay, qof waalan waaye. Waxaa tiraa xayatay Mursada ceebayha qarjaf madoob hadishee doofaarta Mursada ma baahno intaa daarada u dhisane. Waxaa tiraa ceebay ceebay ee iyada qof waalan ka dhig. Okay, haddana waxay tiri, waxaa la dhahaa weliba anigu beentaan nacabahay, waxaa la dhahay gabar gabar yahayey, ma taqaanaa maamadan? Haahay tiri. Waxay kuu tahay habartay hooyada dhaltaa dhashay. Aniga waxaa la dhahay: "Maama, gabadhan ma taqaanaa?" Intaas qaarka hore ahay soo dhigatay kaamirada ay micnaha dib kaamirada furaa la dhahay, waa soo gashay, waaba u baahneed inay ceebaysa aniga. Okay, waxay samaysay, waxay tiri: "Aniga Shamse Maxamuud Guuraa lay dhahaa, hooyadeed Duhuro Guuraa laysoonakay deganta, intaasoo hantiyaan leenna, walaasheed Maryan Maxamedaa aan lambarka rensiya, walaasheed Sacdi Xarban lambarka rensiya, hebelow hebelow say war u wado u wado u wado u wado u wado waryo dhammaantiis anigii ceebaysay, lacagta dadkii i dhaafsiiyey, Owsilna lacagtii hore u aruursaday, waa i tuuray. Okay, gabadhi weliba waxaan dhahaa: "Habar, wiilkan wac si oo $100 baa naqatay anugu helo." Waxay tiri: "Waa na tuura, habar yaray, Ilaahay dartiisa ka sabroo iska dhaaf." Haye, Ilaahay amarkiisa gabadhii hadda kale wiilka ugu xiriirisay 800 waa calfo waaye. Haddana gabadhaas ay gabsiisa, haddana wiilkii asoo Ilaahay dartiis ugu sii rabo lacagtaas oo $300 mobeel kusoo shubi rabo oo $500na rabo inuu bangi soo dhigo berrioo kale, Owsil wuxuu dhahay: "Maamadan kiiskeeda anaa haaya." Si fiican mu maqashaa, habar, warkayga?
Ha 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 ha.
"Maamadan kiiskeeda anaa haaya ee sinti how dirin, sinti how dirin." Gabadhi naftirkeedii oo tiri wiil qurbaha jiraa yiri: "Adinkaa Soomaaliya joogtiin, maamadaas dhibka ku dhacay oo dhibaata ku dhacday oo intaasoo sano lasoo kufsahayo waa maqlay, waa hurdi waayey, aniga ooyinan xala meela la rogsada dhowaayey, maamadaas Ilaahay dartiis WhatsApp igala soo hadal siiya." Wiilka lambarkiisa ma aqaano, heeruu yaha ma aqaano. Aniga lambarkaygi waa idin qorahaan dhah, waa xaali lambarkaadu waa la haayaa. Aniga kowda horena, habaryarow, kufsi tiro badan ilaa 20 sana kufsi laygu wada, aniga dhibaa igu dhacay.
Laakiin sheekooyinkaaga haddii aan ku xasuusto, gabar Mursada taa oo lagu kufsan jiray meelahaas, ma waxaad tiri hadda ka hor nimankii kufsan jiray cunug yaraa ku jira maa tiri, ilmo yar ah?
Waxaa igu dhacay dhibka Fiiri, kowda hore aniga 20 sano ka hor ah kufsiga laygu bilaabo. Ilmo yarna wax ma kufsadaane, saddex nin oo mooryaana oo nin xeetay Xaashi Dhabaree la yiraa oo habar ceenaa oo cerbayar inuu ka yahay aan jeclahay, anugu lafuu ka yahay ma ku dambaabi karo, laakiin Xaashi Dhabareeyaa la yiraa.
Waa la yaqaanaa, siduu jooga.
Waa la yaqaanaa Sweden jooga.
Shanaad la dhaho, meel dugsi shanaad la dhaho. May maqashaa?
Haa.
Jah. Meel dugsi shanaad la dhaho oo Daynila kamida ah mooryaan oo ku haystaasi kooxeedkii. Bis adeerkay aabahay la dhashay aan ka imiday aniga, islaanan dhar u dhaqay abgaala oo nin habar ceenaa qabo. Alaabtian macuntan la dhaq u dhaqay, lacag kama qaadana, Ilaahay dartiisa xoogay ku sidaqaysahayay. Naagaa isoo daba kacday, naagti waxay tiri wiilkan la hadal. Waxaan dhaha anigoo raxdiyaa dhacda, hadalna xoog uma helo, mooryaantan waa ka cabsaa oo mooryaantu waa wax Ilaahay og yahayoo Ilaahay ummadda ku shartire, dhib keliya habaryarow ay ahaayeen.
Haye haye.
Darab. Okay, ninkii xeetay waana gabartii markay i tiri, naagti islaamid markay i tiri ninkan la hadal, aan waxaan dhaha ninku muxuu uga rabiyaa, ma aqaana, la hadal camal saan markaan gadaal u fiirshana nin qoralaa isoo aada aniga bes. Ninkii qoragala markii uu soo aaday, ninkii maxaad iga rabtaa ninyow? Waygu haadiyey, isdhigow yiri, eeyahay eeydu dhashay, waxaad sheegaya ma aqaan, maxaad ahayd adigu? Waa ku haaday, qorigan iskula dhegnay, dhulka nin tabar yaroo ahay dhulka ku dhacay, laba daran doori feer iyo haraate wejigayga mujeedaa, feerka berigaas laygu bilaabo ilaa hadda aad dil iyo kufsi iyo faquuq intaba laygu wada anay.
Haye.
Saas markay dhacday, saddexdii kii qoriga lahayon dhulka dhiga, si qorigiisa dhulka iskula tur. Aan weliba waxaan maagay xabadda si loo rido ma aqaani, inta qoriga ka qaadid walba ma ku cabsiisaa, amba qoriga inta ka qaadid xerada dugsiyada ma kula orodaa, muryaanta dee rabaan ha ku dilaani. Okay, labadi nin way igu soo haadeen, dhulka i dhigeen, se i dilaayeen, i dilaayeen, i dilaayeen. Ilma shan cunug wada, shan cunugoo ay wateen, been xaaraan waay. Shantii cunug ayakii saddexdoori markay isticmaaleen ay idileen, idileen, dhulka i dhigeen, afka carro layga shubay, dhib lay gaarsiiyey. Ay ilmahoor waxay dhaheen ku dhibid bar ilmuhu marka waa saqiir, wax ma og. Okay, iska dhaaf ilmaha horta, taas xaggaan iska dhigno. Laakiin saddexda nin warka micnaha muhiimkan kaaga soo qabahay, saddexda nin ay kufsadeen waaweyn, ilmihiina waxay dhaheen waa dheheen, taas horena waa u sheegay inaan ku naqnaqdha iima fiicnaaneen. Bis ninaa ii yimiday, nimankii uga fujiyey, waa i wadiyey meel 77 la yiraa cid joogtoon, micnaha habeenkii u hoydha anoo cararaya, aniga dhan madaxii dhammaay carre iga halawday, dhuuntayda dhammayd carre xeetay lagu haleeyey, aniga dhamma afka carre si laygu shubaya u yaabanay, ay ii saarayeen saddexda nin iigu nanaqaayeen, ilmahoori korka iga saaraysa, ilmuhu fal ma samay karaan, waa saqiir. Kow,
Markaas waa sanadkii sanadkaas?
Naagta Mallaan la yiraana oo Owsil la hadlaysana waxay ku soo celcelisay ay weliba qosle, maamadan 6 jiraa la saaradee, maamadan 6 jiraa la saaradee. 6 jir wax ma kufsado, laakiin ayadu hadalka maxay iigu rajiimahaysaa sidii qur'aan. Owsilna aniga dacwaan u qabaa, been ma kuu sheegay, lacagoo wuu aruursaday, waa i tuuriyey. Haddana wiilkii muslin, Ilaahay kheyr ha siiyee, oo 805 nambag kusoo diri rabay, war kusoo yaalan kuugu sheegay, 300 nicley kusoo diri rabay, oo wuxuu yidhi sindi ha siinin maamadan, anaa kiiskeeda haayee. Kiiska ou haaye muxuu ahaay? Weliba lambar nimanka ninka igu dira aan u sheegay lambarkiisa, waa wacyey, waa la hadalyey. Okay, haddana nimankii sharci iima geyn, waa joogaan. Haddana xayaatay lacagtii muslimka iisoo aruuriyeen ima siin, waa qaaday. Afar mijood ninkii dubana hal mijina uu leeyahay, wax nin raga loogu mahmaha ma dhamo, laakiin waxaan ka wadaa saddex lacagta haddii loo dhigo laba hadduu inta qaato hal dhig bis isii lahay, ani deynka laygu leensaga bixi lahay, intaan isbitaal tagaan qashinka layga soo haaqi lahay, meelaha islaamka Ilaahay degan yihiin inta degaan guri ka giraystaan iska shaqaysa lahaani. Baahidan miidiyaha u imid weli way haysaa imiday kowdii horena qol waxaan ku
Okay, waxaan rabaa qolka Osil meeqa lacaga laga siiyo?
1000 shilin laygama siin, 1000 shilin, 1000 shilin
See ku dhici kartaa lacaga laguga ruushay?
Wallaahi inaana been kuu sheegin, wallaahi waa magac Ilaahay oo ballaahi oo tallaahi inaana been kuu sheegayn. Inta lacag isoo gashay aniga haddaan kuu sheegaaba, laakiin qolka Owsilka ma helin. Koow waa igu aruursay, weliba waxaan dhagay ku maqlay aniga $7,000, 7,000-ta doolar ma sixi karo aniga. Waxay macnaha TikTok lacagtiisa aniga ma aqaano, laakiin $7,000 dhagahayn ku maqlaay sii maqlaayaana waxay kadib Gabartan habaryar dhashay aa leefka soo qabsatay, waxay rabtay sheegtay, waana lay tuura aniga. Gabadhan muslim markay ila hadashana oo wiilkaas ay tiri maamada kaamirad u fur, gabadha Aragsan ay tiri, oy tiri maamada kaamirad u fur, wiilkaana la hadlaayana, 800 oo soo dir rabay, shan bangi kusoo dir rabay, 300na lambarkii kusoo dir rabay, gabarta Aragsana wad dhihi rabay, kaamirada u fur berri dhihi rabay, aniguna koraan kaala socoynaa maadaama wadanka aanan joogin. Okay, daawada loo soo qorana kaamirada igu tusi doontaa, haddii waxay ahaatay saas dhigaga loo qaadana kaamirada aad naga tusi doontaa. Wiilkaas Ilaahay labadi dhasha ha cafiyo, Ilaahayna kheyr ha siiyo. Dadka muslimiinta lacagtaas soo aruuriyeenna horta Ilaahay kheyr ha siiyo. Laakiin waxaan Soomaali ka codsaa oo gaar ahaan adiga Daahira kaa codsahaa inaad sharaftayda iyo magacayga iyo muuqaygu waa dhinteen aad ii soo celisid, inaad lacagtaas ii raad raacdid. Haddii lacagtaas ay cuneenna kolley adig wax ku fari maayo insha Allah. Inaad dhig leeda waa ogahay. Ilaahay labadii ku dhasha ha cafiyo. Ilaahay hadday dhinteen ha u naxariisto, hadday nool yihiin Allah ha cafiyo insha Allah.
Marka waa mahadsanta. Lacag meeqa ka heshay total TikTok? Meeqa ka heshay lacag marka lagu aruuriyo TikTok?
Wareedhag, anigu TikTok hal xabo ka meel, hal xabo xalay bisaan waxay hatay. Ilaahay khayr ha siiyo, kaa qarimaa xaladan bisaan leef gabar oo la yiraahdo waxay hatay magaceeda hadday mobeelka fiirihaahe ina Maxamed la leeyahay, aan habar yarow iska wacay oo qolka Owsil ayadaa i geysay. Weliba gabadhaas intay isoo wacday, isoo wacday, isoo maamoy maamoy, Ilaahay wadan been ku dara, Ilaahay cawada sadaqa lama bixin, saqiirna miihi xumayo samaan waxaan dhaha Ilaahay waa ii qoraa. Ilaahay qaluubtiisa waxay hatay waxa ku jira Ilaahay yaa qaluubteeda waxa ku jira Ilaahay yaa xisaabi kara. Haddaan been sheegan Ilaahay ii jeed, haddaan run sheegan Ilaahay iga xisaabi haye. Been ma kuu sheegay. Ay intay soo wacdo, maamooy maamay, wiilka shaqo u leeya, maamay kaamira u furan, maamay kaamirada iska xir rabiyaa asaan inta carar oo carar oo carar oo haligmay aniga dhammaa. Ilaahay qadartiis meeshaan ku ordaayana, meesha gabadha ay degan tahay, meesha anigu degana waa kaame iyo meeshay gabadhaas degan tahay mobeelka iska leh aan ku hadlaayo, qoftii la arko an wax kuma darsadho. Okay, waxaa u dhaxayso meesha cadowgii nimankii kubsaday naagihii iyo nimankii ku cidahay aad joogaan, laga yaabee hadday arkaan inay idilaan. Haddaba naftayda halisay ku jirtaa, been ma kuu sheegaayi, ammaankaygu ma sugna, dhibaa igu dhaca, dhibki waaba igu dhaca. Nimankaa sharcigan u heli doonaa, waa u wey doonaa.
Marka lacagta aa heshay oo TikTok aa ka heshay meeqa waan ku weydiiyey?
War habar yar, nus dollar kama helin aniga. Nus dollar balaayo iga tahay. Dembi waxaa aan xeedeed haddaan iska dhowro dhaar iga buri karta $35 oo 30-ka dollar oo iisoo tuuray lambar dibadeed xalaydan oo ina Maxamedii owsilka kowda hore i geysay ay micnaha inta wacay aan dhaha habar yaray.
Anaaba Jooga ayadoo qolka oosi lacag lagugu arunaa, anaa jooga hoose.
Jah, war haddaa joogto anigu balaayo madooba iga tahay inaanan arkin habar yar. Haddaad ku qanacdid habar yarow.
Waa maya, ku aaminsana.
Habar yar, inaan been kuu sheegay xalay marka aan kuu sheegay $30 waxaa iisoo dira lambar dibadeed koow, $5 waxaa iisoo dira lambarka dalka. Bashqada xataa kor waa kaa tusi karaa, been ma kuu sheegay, ma tuuran xataa hadda waa igu jirtaa labadaas bashqadood.
Maya mana waa nin dadka Xuno meesha commenti ku qoraya way waalantaa iyo qofkan qof la dulmiye weeye. Ma taqaannaa qofkan qof gabadhan gabadha dulmiye weeye. Intaasay cabanaysay, qol kastay tagtana waa laga tuuraa, si xurmad daraa loo tuuraa. Dadkan waa iska taqaanaan qabiilka, waxay nacayaan qabiilka ay sheeganaysay. Meel markay tagto waxaa leeyahay habar waalan waaye, tuura. Ha naag xunaa daba joogo luuqaas ka wacaya raxaasin iyo gunnimo weeye. Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Qofka maskiinka ah ee hooyada ay ooyeysa habeen walba meel taagan ee dulmiga ha laga joojiyo, dulmiga ha laga joojiyo. Qofkan qof maskiina weeye, waa halkaas iska oysa habeen walba, life kastay tagtaa waa aragnay, waa tuuraysiin. Beriyaa ii maaha, beriyaan lacag ku arunaa, haddana $100 dhiig joojina kusii arunaya, boqolkaaga qaado. Berito na waa ii imaan doonta dul heraado. Anigu meeshii dulmi ma yaallo. Waxaan ka codsaa dadka hoos jooga tiim hal hal dollar noo fasaxa, furo 5565600. Maamadaas 100 aan siino, Ilaahay idinku barakeeyo.
Rabbiyo kaan.
Dadka qabiil iska baxniyo ee aan aniga qabiil meesha uma fadhiiniyo.
Ilaahay kheyr ha ku siiyo habar yarow, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Wallaahi aabbahay waa dhinta aniga, walaalkay ila dhashay ugu hooyaana labay hooyada dhashay waa dhinteen.
Wiila aniga ila dhashay waa bahalka, asigana gobolow jirya. Nimankani kufsada waxa igu daba dhigay oo adduunka Ilaahay igu daran waa nin macalin dugsiyaho adeerkay aabahay ku hooyaa daguuraa u dhalay. Been ma kuu sheegay, Daahirow? Aniga facay waa la sheekaysa waay, sharaftaydu waa dhimataani, meel kasta waa layga dilaani. Ilaahay adaa joog, Ilaahay aa ku mahadsan, insha Allah.
Ayaa noo soo qora furo 5565600. Qofka uu $1 u dir, nus dollar u dir, waxaad awoodaba gabadha u dir, waxaad awooddaa khayr iyo baraka leh. Qof kastoo wax allaale waxaad awooddo isaga soo dir. Waa hooyo dhiban. Idibka Ilaahay Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barwaaqeeyo, balaayadana Allah idinkaga xijaabo. Waa naf bini aadan weeye, waa hooyo halkaan isaga dayacan. Waxa weeye anigu hebelna u tubaraaci mayno, heblaayana dhihi mayno. Dadka dulmiga ku hayo Ilaahayna ka baqa. Maanta waa adduun, biri waa aakhiro. Qof iska maskiinahoo looma ooyaanaho mayeeraana oo aan hiil iyo hoo midna haysan, haddaa is tidhaahdo dulmi aday kula gadoomi. Dulmiga ha layska daayo. Ha. Yaa noo bilaabaya? Okay, $2 ee ugu horreysa waa helnay, $2 helnay. Allahuma salli calaa sayidina, Allahu akbar. $2 noo bilaabatay, boqolkii labaa ka bilaabatay. Mar hadday laba timaado, okay, iyo 20, 20-na waa noo soo dhacday. $22 haynaa. Boqolkaan siinaynay, $22 haynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. $22 haynaa. Ha, $72 haynaa, $72 haynaa. Waa boqolkaan siinayn. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. $1 usoo dir, waxaad awooddo usoo dir, wax allaali waxaad awooddo soo sii. Ha. Wax allaali waxaad awooddo, ama seelo ugu soo dir ama bangi UK ugu soo dir. Waxaan arkay 50 oo Naciimo ah iyo 20 oo Fartuun ah iyo $2 aan la ii soo diray. Wax kale ma arag. Ha. Qof kastow maamada waa caawin doonaa, dhiig joojinteeda ka qayb gal. Allah idin barkeeyo, Allah idin barwaaqeeyo. Waa qof maskiin ah weye, qof baariya maskiina weye, waa qof madluun ahoo dulmano ah weye. Ha. Qof kastoo waxaad awooddo usoo dir. Waxaa weeye haddii dadku qofka fiican la qaato oo qofka dhibanaha ah laga tago, adduunyadu way xumaanaysaa. Qofka dhibanaha ah xaq buu noogu leeyahay inaan dhegeysano, qofka fiican inaan dhegeysano. Tusaale ahaan, markaa wax lacag isiinaysid waa kugu faraxsana, laakiin inaan ku dhibsado markaa lacag iga rabta ma aha. Ha hasaa lacagta adaa isiiso, haddaa lacag weydiisto dhib kugu yimaado, inaan ku dhibsado maaha, inaan qabiil aan kula dabagala maaha, inaan burbureem kugu furo maaha.
Maamadan TV see looga wareysta? Maxay ay u caynayaan marka? TV aba laga wareystay, Ilaahay may ka baqaan? Acuudu billaah.
War waxaan asxaan ma lehe, Daahirow. Qolal badana waxaan arkay dadka in lacagta lagu aruursado haddana la tuurayo. Waxaas xaq maahan, moogtiin.
Maya, maya, waxaas qof yeelisma.
Darro waaye, Ilaahay laga baqo. Wallaahi bilaa maalin walba saasaa lagu suubiyaa, Daahiro.
Osil hadda habro xunaa mogta la fadhiyo Habrahaasaa waala mogta.
Adaa dadkan waa fadhiya.
Osil nin xun maahe.
Ee mayahe, dadka marka hore yaa wax lagu aruursanaa la iska tuuro, Daahir.
Habro xunoo dulyaha meesha fadhiya moogta. Ya.
Waa run.
Habrahaasaa waxaa waaye
Daahirow, fiiri, dadka intaa wax loo aruurin aa la iska dejiyaa, been miya, Daahir? Oo la dhaa ordiga tag. Laakiinse maalin walba saasaa lagu suubiyaa, ceebna waa waxaas. Dadka masaakiinta ha la daayo, ama waxooda siiya ama iska tuura marka hore.
Maya, anaaba markhaati ahay, anaa hoos fadhiyey qolkii Osil lacagta loogu aruurinayo. Laakiin Osil problemka waxaa waaye dad xun oo tuugaha la shaqaysta, ma fahamta? Mana xakamay kariyo, wuu ka baqaa oo ka xishoona. Marka iyaga waxay dhahay hadday rabaan aan habartan lacagteeda dardarno, waxaasan xaq ma ah. Habartu xaq bay leedahay, qof muslima weeye, xaqay noogu leedahay wixii Ilaahay usoo qaaday in la siiyo. Hooyo, magacaa?
Hooyo Deeqa Ismaan Maxamedaa la dhahaa, hooyo.
Yaa ka taa Mursade?
Horeerow, Murursade waxaan ka ahay qolo la yiraa Hilibi Maxamed.
Daguuro maa tahay?
Maya, Hilibi Maxamed qolo la yiraan ka ah, habaryar.
Ha, hilib iyo daguuro iyo hilib u kala baxaan. Habar Maxamedaa tahay?
Haa.
Qanyare, qolada Qanyare waa Hiilibi. Hiilibi yaa ka tah?
Xuurshow.
Hiilibi Farxiifiska ah.
Fariixi Firska Celigaab waay, moogtahay?
Haye.
Qolka Mariixaan Bile.
Ina Axmed Caddaa oo fuusto waa iidu.
Maasha Allah, haa, Mariixaan Bile qolkiisa anoo gabar iyo wiil waxay yihiin maqaan. Mariixaan Bile qolka la leeyahay aan inta tagayay Farxiyo Fiskaya, farxiyada kale oo Abakarka caayeenay caayeen caasay anigii caayeenay, waxay dhaheen habar yahay sharmuutada kulaha oo gafuurkii daahkii magaciisa u ahay wadaadkii Isaaq Iisheeg magaciisa madaxweynaha ay ugu caayeen. Maskiinkaas Ilaahay oo wadankiisa jooga waxay ka rabaan markay ugu kor caayayaan gabdhahanse oo murusaha waxay ka rabaan kow asagu habar yahay oo sharmuutada ahoo gafuurkii sax magaciisa hadduu ku soo dhaca Muuse Biix, habar yahay xumoo sharmuutada ahoo sharmuutadu dhasho waxay heetay gafuurkii Muuse Biixila kulaha. War habareer aniga sharmuutahay dhihin, war Ilaahay ka cabso, warna nag isqaawi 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 kulaha isqaawi balka war.
Aa, waalihii TikTok waa lagu waashee.
Wallahi billaah habaryar isqaawi isqaawi kulaha isqaawi, tinta maqas qaadee, tinta iska xiir, isqaawi. Anoon isqaawin oon tin iska xiirin oon isqaawin aanba faka waaye. Ebadaa sharabtayda magacayga dhinteen ma hore isii dhammaystiraayan, waa ka yaabay daanse isqaawin balka waran or iska jir wejigaada.
Haye, jameecaday yaan isku daadaahin maamadan aan dhiig joojin u samayno. 15 daqiiqo uu xelayaa, shantaas 15-kaas daqiiqo caawa dhan ani wax ururinayay. Ilaa idinkii idinkan i caawiya. Qof kastoo waxaad awooddo u soo dir hooyadaasi kufsiga yaraanteeda lagu bilaabay ilaa hadda kufsiga ku socda, bahdilaada ku socoto, waa qof madluun ah. Faataxadaan idin marayaa. Qof kastoo wax sii kartay wax sii, qof kasta oo wax u tuuri kartay wax u tuur. Furo 5 56 56 00 ee 50-ka doolar, 20-ka, 10-ka, halka doolar, nus doolarka waxaad awooddo noogu soo dir. Ha, anagu ma iimaan li'in waxaad keentaa khayri barakale, wax alaali waxaad siiso yaa khayri barakale. Anagoo iimaan la'aan agteenna ma taallo. Ha ha, cay agteenna ma taallo, khiyaano agteenna ma taallo, xumaan agteenna ma taallo, xatooyo agteenna ma taallo. Ha, maxaa maamada la dejina? Maadaa dhasha deji maamada ku yii isbarnaa wax bal wuxuu meesha baloog afka geli xaaraana kaasi aalow. Haye, nambarka noo soo qora: furo 5 56 56 00. Ha.
Wallaahi bilaa odayga Daahira hor horuhu soo fadhiyo.
Mee wallahi dejiye
Jiran wax jiran waa waxaan qolka ma ay kaale deji hebel maamadan maskiima walaa qubadeeda laakiin dad badan ay ku dhaceen.
Absalaan Abukaro Weli wax iima soo gelin, markay soo gasho ku sheegaa. Furo 5 56 56 00. Seelaha waa haysaan, UK waa haysaan, inkastoo caawa lacag idinka aruuriyey, haddana maamada say ila tahay waa la diri karaa. Siday ila tahay maamada waa la anbixi karaa.
Ha ha ha, maamada miskiinta anigana gabar ayaan la dhahaa 10 iigu soo dirta Daahirow.
$10.
Ayaanay maamada maa $10 iigu soo dirtaa abbaay haa.
$10 waa yarta ayaan laga yeeli ma.
Ayaana faatixada inay sharci la'aantaa laga yaaba ani gabdho badan oo sharci la'aana Daahir oo igu xiran oo guryo iska fadhiyo. Maamada Soo dirta.
10 lagama yeelayo.
Habar gabadhaas u duceey tobankaas ku siisa.
Maasha Allah, habar yar khayr Allah idin siiyo.
Maamo inay wax kala haysanaa laga yaabaaye.
10,000 maaha, laakiin ugu $10 habar hadhow hana qabsan.
Maya maya, habar yar idin qabsama habar yarow saad ii
Way maqlaysaa $10 waaye.
Ilaahay khayr ha ku siiyo habar yar. $10 sheegtay 25 senti aakhira wax badan habar yar. $10 waaba lacag waaweyn, maasha Allah. Ilaahay labada dhasha ha cafiyo. Ilaahayna shaqa haddaysan haysan shaqa khayr qabta Allah ha siiyo.
Seelaha yaa usoo saari kara intay hoos joogto?
Adeer Allah u
Anaa usoo saaraya iga ballaari.
Nambarka seelaha. Haye. Allah, war naagta Ifraax waa qurux badnaatay, shaxshaxay noqotay. Aniga garoobnimada naaga ku qurxoonaadaan.
Quruxdan ani waa u dhashay waa ogtihi.
Oo hadda sawirka saaran fahmiya.
Waxaa Natasha miya buskudka?
Haa.
Maasha.
Sidan soo
Walaq walaq bay u baahan tahay.
Masha Allah, masha Allah.
War waa kacay. Eber waayo. Raybiyo.
Lacagtaas masaakiinta waa laga xaday, waa laga xaday, waa caddahay in la xado lacagtaas. Cidda xadamaaqa, laakiin anaa hoos ka dhegeysanaya maalinta lacagta loo aruurinayo. Waa kaasaa seelaha qof allaaliya qofkii wax soo sii kartow ducaadin kugu daraynaa. EVC ilaahayo markhaati makata 15 daqiiqa ku xir dhabku sii. Ilaahayo markhaati makata, ilaahu inaana cunsuriyin markhaati makata, ilaahay wada addoonkaaga eh markhaati makata. Qofna 30 30 uu kuu soo diray, qofna 30 uu kuu soo diray soo dhacday. Faatixa 30-kaas faatixada laga maro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. بركة يا غيرك قاد كب الله وكب بركو وكبر واقو إذنك إله بلاد الله كجا حجابه إذنك إله عاوة هبين غير لوي. Nambarka UK haddaa lagu soo saaraa qof u baahan. Nataashi nambarka UK ma haysaa?
Ahaa, waa haya Daahirow.
Haye, u soo saar. Bal aragna qofkaas UK ku celcelinaya wuxuu soo diray inta gacantiisa fiirshe.
Caawa qolka waa barakeysan yahay Ilaahay amarkiisa. Maasha Allah.
EVC fiiri aa la iisoo qoray. EVC aan fiiriya, maxaa iisoo dirtay walaalay? Bal sheeg waxaa soo dirtay aan ogaaday.
UK number hadda Natasha soo saareyso.
Caawo wallaahi wabillahi watallahi aan ku dhaaranaa magaca rabbe inaan caawo shaki iga jirin qofkaas madluumka ah qofka wax siiso inuu Ilaahay wax ka weyn ugu bedelayo. Seelo 30-ka aawahe, 30-ka soo dir. Ilaah baan ku dhaartay in qofkaas madluumka ah qofka wax siisa inuu Ilaahay subxaana watacaala wax ugu sii doono. Waa qof iska hooyo weeye dhib ah, dadkii caay, dadka dulmi, dadkii lahaano, wixii waa dhammaan waaye, dadka waa la dulminaya. Saadka waa furo 5565600. Saadka waa furo 5565600. Saadka waa furo 5565600. 565600 oo five ka hormarnayst.
Caawa muudka ka baxa isra kaamirada noo fur rabaa.
Haddii aad
Yab.
Bal naagtaas xintaa bal baastarnimada fiir. Caawa waxay soo qoraysay seelaha EVC fiiri, $1 soo dirtay halkaa doolar cesho refund taabso awowgaa la gubiyey. Hadda ka hor baa nin ogaadeena oo ree amaadin ah yaa naag hareeriye oo muslim waxay u keentay koob yaroo buna ah ay u keentay bun bahal yar oo saas loo kabada hal mar fiiq la siiyo iyay ugu soo shubtay bun qaraar. Marka muslim bay ahayd, fiiq markuu ka siiyo la yaaba qaraarka iyo yaraantu la yaaba moogta. Markaasay tiri Haa, kan waay.
Ani wixii waa ku wareereen.
Haa, kan waay.
Markaasay waxay ku tiri ee lacag kuguma ahay ii ducoy asigu naa tan jahannamaad ku gelaysaa kowdhe lacagtaada sheego kana miyaa sadaqaa huri.
Iimaan darana.
Bahal yar buu u keentay kurba yaro war bahal saa la fartay suuq looga qabayo qaraar buu yidhi qaraarka wuu yaabay.
Hadda Halka doolar jaanoomay ku gele.
Halkay doolarada caaw nafta iga qaad doon islee lacag bay kuusoo dirtay jahannamaad ku geli cesho cesho awgaa la gubiye.